Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aan barnaamijkeena habeennimo ee caawa ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dagaal foolka fool ah oo maanta ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada ka mida kuwa deegaanka oo markaasi la magac baxay Maakhir iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo meesha hore u deganaa. Waayay, dagaalkaasi wuxuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waxaanan xog kaaga sidaa cidda ku gacan sarraysay ee hadda magaaladii joogta, dhimashada iyo dhaawaca khasaaraha guud ee ka dhashay iyo dadkii oo magaaladii ka qaxay. Xaggay u qaxeen? Waa isla eegi doonaa. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta isugu yeedhay saddexdii xisbi qaran iyo hogaamiyeyaashoodii, waa Kaah, Kulmiye iyo Waddani. Waa xisbiga muxaafidka ee Waddani oo uu hogaaminayo rugcadaaga weyn Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waayahay, xisbigii Kulmiye ee hadda talada lagaga guulaystay oo uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo xisbiga Kaah ee uu garwadeenka ka yahay jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Waayahay, halkaasi waxaa lagu lafaguray arrimaha siyaasadda iyo xaaladda guud ee Somaliland, waxaana wax la iska weydiiyey shirka ka socda gobolka Sool iyo faragelinta qaawan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo deegaamada Somaliland iyo gobolada ka mida Somaliland, gaar ahaana bariga gobolka Sool. Waaya, haddii aynu horeysiino labada qodob baa ugu muhiimsan wararkan caawa ka hadlayno, khasaaraha ka dhashay dagaalkii aynu hore isula wadaagnay ee galabta 3dii galabnimo salaadii casar ka bilaabmay magaalada Dhahar ama degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dagaalkaas khasaaro badan baa ka dhashay, dad fara badan baa ku naf waayey. Dadkii aanu la xidhiidhnay ee goobjoogga ahaa tirooyin kala duduwan ayay noo sheegeen xagga dhimashada iyo dhaawacaba, maadaama oo uu dagaalku magaalada dhexdeeda uu ka dhacay, laysuna habeensaday oo ilaa iyo fiidkii 6dii fiidnimo ay rasaasta iyo xabaddu ay dhacaysay, ilaa iyo markii dambe baabuur iyo gaadiid la kala qabsaday. Lama garan karo tirada dhimashada ee rasmiga, waana sababta ay dadkii aanu la xidhiidhnay qaarba ay tiro gaar ah ay noogu sheegayaan. Waaya, caawa magaaladii Dhahar gurmad miidhan baa ku socda. Qaar xagga Puntland bay ka imanayaan, qaarna xagga Laascaanood bay ka imanayaan. Ciidamada meesha ku dagaalamaya ee ugu xooga weyne waa ciidamadii federaalka ka yimi ee meesha la keenay iyo ciidamo la soo shiidaaliyey oo kuwa deegaanka ka mid ah, waa ciidamadii la qortay weeye ciidamadaas. Waaya, caawa haddaba yaa Dhahar ku sugan? Dhahar caawa laguma kala sad iyo calaf qaadin. Dadku waxay noo xaqiijiyeen inay qolaba meesheedii hore ay joogto oo dusha la yska eeganayo. Siday ila tahayna waxaa la isla sugayaa ilaa iyo inta uu waabaryayo, nin walbana gurmadkiisu uu u soo buuxsamayo. Sidoo kale waxaa jiray dhaqdhaqaaqa xagga ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaaga, maadaama oo ay Somaliland gobolka Sanaag badankiisa iyadu ka taliso oo ay xukunto, oo iminka dee Dhahar oo kale berigii dhaweede Muuse dee uu dalka haystay baa ciidamadii lagu yidhi soo guura. Markii ay soo guuri waayeen, siyaasaddu ay laga soo yaro baxay, dee Dhahar Somaliland baa iyada laftigeedaba ka talin jirtay iyo deegaamo ka shisheeyaba. Deegaanada lagu dagaalamayana waa dhul xuduuddii Somaliland ba ay qaarkood ay ka shishayso, oo dee Laascaanood oo shirku ka dhacayaba waad ogtihiin oo dee xuduuddii Somaliland way ka shishaysaa. Sidaa darteed, maadaama oo maleeshiyaadkan meesha ka dagaalamaya ay ka shiidaal qaadanayaan Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye Somaliland.
Awood way u lahayd markii horeba inay meesha ay gasho oo ay ka saarto, laakiinse rajo iyo nabadayn baa la doonayey in wax lagu dhammeeyo. Xaaladdii sidii waa ka ballaaratay. Waxaa la doonayaa in wixii dhidibada loo aaso. Somalilandna waxay doonaysaa inay ka hor tagto. Markaa iyana dhaqdhaqaaq baa gobolka Sanaag ka jira. Ciidankii jiidaha hore ee gobolka Sanaag joogay heegan buuxa bay caawa galeen. Iyaga laftigooduna sida ay wax noqon doonaan waa sir ciidan oo lama heli karo, laakiinse waxaanu idin xaqiijinaynaa in ciidamadii Somaliland ay heegan buuxda ay caawa galeen. Waaya, haddaba magaalada Dhahar waxaa maanta isku laynayaa ee caawa maatadii ka qaxiyey ee labada dhinacba ka dagaalamaya waa Warsangeli. Somaydan maqal Warsangeli Cumar iyo Dubays, weliba waa Dubays khaasa iyo dee intan dee la socota ee haddii Alla ku idmaayo Xasan Sheekh Maxamuudde uu meesha keenay ee dee federaalka ah. Waxay la dagaalamayaana waa ciidamadii maamulka Puntland ee Warsangeli ee markii horeba meesha joogay, iyo inkastoo iyaba dee qaar ka mida la keenay markii shirka uu Ceelbuh uu ka socday, lalaa Ceelbuh buu ka dhacaya. Xaaladdu caawa waa adagta, magaaladiina Dhaharna waa laga qaxa, maata iyo shacab caawa ma dhex joogo. Xilligaa habeenkaa madow qax iyo Guure iyo garaarace baa la geliyey maatadii. Dheeg walbana gurmadku waa ka imanaya, xaaladduna waa culus tahay, xilli walbana dagaal waa bilaabmi karaa. Balse mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu kuu soo gudbino oo aanu kula wadaagno xogtii ugu dambeysay ee soo dhacday iyo marba halka ay wax marayaan. Adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tidhaahdo oo aad nagu soo biirto si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Ha muuqaalkeennii muuqaalkan ka horreeyey waxaynu iskula wadaagnay in meesha ay siyaasadi ay ka jirto, dagaalkana uu sabab u yahay shirka ka socda Laascaanood ee markii hore Ceel Buh lagu rasaaseeyey ee la diiday inuu Ceel Buh ka qabsoomo, ee labada aragtiyooda kala duwan loo kala qaybsamay, ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dantiisa ku awrkacsado. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Warsangeli si kale ku waayey, waa kaa afka isu geliyey. Warsangeli meel ay leeyihiin Somaliland uunbaa jirta, Somaliland uunbaa jirta. Waxaynu ogeen in Ceeri Gaabo siyaasad lagaga saarayo niman Dhulbahanta ah iyo inamo yaroo qalasiyaayo mashruuc soo qaatay ay soo dhex fadhiisteen guryihii Nuux Cumarka, oo nimankii beeraleyda ah ee halkaa iska deganaa ay magaaladii Ceerigaabo ay sidaa markii dambe sababteedii ay kaga baxeen. Markaa meeshii amni darradaas iyo foodqalaladaas ay ka abuurantay, maantana Dhahar bay ka qaxeen. Waxaanad ogtahay in ciidamadoodii ay saddex meelood ay u qaybsan yihiin: qaybta Puntland la socota, kuwan uu Xasan Sheekh darawalinayo, kuwa Dhulbahante la socda, Indhanyaro iyo Suldaan Siciid, Jenaraal Indhanyaro iyana Suldaan Siciid iyo la socda. Dee maanta meesha keliya ay u qaxayaan haddii maanta dagaalkaasi uu sii socdo waa Somaliland. Meesha keliya ay leeyihiinne ee ay wax la qaybsanayeen ee ay wasiirada ku leeyihiin ee haddii Alla ku idmaayo nabadda iyo badhadhaha ay ku joogeenna waa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna laga yeeli maayo isagoo jubbooyinkiisii iyo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud ka soo cararay oo xukumi kari waayey inuu intuu gurigiisa soo dhex fadhiisto uu gobolka Sanaag uu carqaladeeyo. Somaliland iyo Puntland iyo cid walba oo gobolka Sanaag degtaana waa ka hortegaysaa. Somalilandna ballan bay ku qaaday waajibka ay leedahay inay marin doonto. Maantana fariintii ugu dambeysay bay u dirtay beesha caalamka. Waayahay daawadayaal, warkeena habeennimo intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.